Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu, ku dhan Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, qariya uurkiina waxaa ku jira ama soo bandhiga, taa doontaan yeela, yaclamhu allahu, Ilaahay waa ogyahay uurkiina waxa ku jira. Wayaclamu maa waa ogyahay Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir wax ku maqan iyo dhul waxa ku maqanna Ilaahay waa ogyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walbana waa karaa subxaanahu wa tacaala. Qof waad siri, laba waad siriyo, saddex waad siriyo, xaafad dhan waad siriyo, Soomaali Maxamed oo dhan waad siri kartaa, laakiin Ilaahay umaanad siri karaynin abadan. Afar wajiile, 10 wajiile, saa doonto waad samayn kartaa. Smart waad noqon kartaa, odhan kartaa kana ka qari, kana iskaga yeel, kana cimaamad u xidho, kuwana garhka u weyne. Waad samayn kartaa. Waad is leedahay maxay toonay kaga hel, maxay kaga hel aqoonsi, aqoonsi ha lagu ictiraafo. Suurtagal waad samayn kartaa. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamuhu allah wayaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi wallahu cala kulli shayin qadiir. Arrinka laakiin aanad qarin karaynin, aanad Ilaahay waxba ka qarin karaynin, waa adiga iyo uurkaaga waxaa ku jira. Markaa diini meeshay ka guntantaa waa laabta, camali meeshuu fadhiistaa waa qalbiga. Ilaahay ta loogu dhowaadee loogu kala dhow yahay waa uurka iyo laabta hoose waxa ku jira. Labo cidi, labo kooxoodna ma gaadhaan uurkaaga waxa ku jira Ilaahay mooyaane. Malaa'igta Ilaahay kuu soo dirayee midig iyo bidix kaa fadhiya ee waxa aad samaynayso qoraya wanaag iyo xuma, uurkaaga waxa ku jira xataa ma oga. Xataa malaa'igtu uurkaaga waxa ku jiro ma oga. Ashaytaanu almaarid, shaydaankii cadowga kuu ahaana uurkaaga waxa ku jira isaguna ma oga, ma fasahaadin karo ikhlaaskaaga, ma fasahaadin karo shaytaanku, uurkaaga ma oga. Labadaa cidi kuuma oga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xataa malaa'igta maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun, xata almalaa'ika laa taclam. Safkeenu wada gelaynaa iminka salaadii cishe, Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala salaa, Allahu akbar baa la wada leeyay. Malaa'igtu maxay qoraysaa? Hebel hebel salaadii cishe masaajid hebel waa yimid, xilligaasuu tukaday, jamaacuu ku tukaday, waa laguu qori. Hal kaana mukhlisan lilaahi, ma dar Ilaahay buu u tukaday? Ma oga malaa'igtu, ma qorayso. Meesha ma ballan buu ku lahaayo, mid uu dayn ku lahaa buu u yimi islaa meesha ku qabo, ma mid buu islaa meesha xuurto ugu galo, markuu salaamo naqsado ar waxa iyagii nasiib ku dheh ayuu u yimid meesha. Ma oga malaa'igtu, maa yadruun. Wuu hurdo, wuu maqnaa intuu tukanayo, wuxuu sheekhu akhrinayo isagu wuxuu akhrinayaba ma ogeyn, bakhaarkii buu xisaabinayay. Halkan Kambaale meelahan waxaa la yidhi meelo kalaa loo socdaaye, talow meelihii kale ma soo baxeen, ballantii talow dhowdhowdii ma maqan yahay, waxaasoo dhan malaa'igtu ma oga. Sidaa awgeed yowma alqiyaama in badan buu nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dad tukaday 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 oo salaadoodii sidii maro maratay inta la duuduubay la duuduubay wejiga lagaga soo dhuftay. Malaa'igtu way qortay inuu tukaday dee. Ilaahay baa yidhi aniga imaa tukan dee, waa tukatay, aniga imaa tukan, malaadii tukanaysa waa ku aqaanaa ileena, war aniga imaa tukanaynine, waxaagii waa kana iga hoo adeer. Zako lacag waad la baxday dee, ani daraadday umaad bixin dee, ku qortay malaa'igtu zake inaad bixday, laakiin aniga imaad bixin, hoo. Waan xajiyey dee adeer, xaaji ha lagu dhahdo soo xajiday, sababta ummaddu ku ammaani jirtay ma haye, de waxaan adaa la baxaye soo nigi anuu masaajid hebel dhisay ma de adeer, haye ha lagu yar ammaanay kaa aydo intii yareedna waa tii makarfoonada lagaa sheegay, waxaagii kaash baad ku qaadatay intaad adduunka joogtay, soo nigi kuwa caseeyey waxaagii case ah akhadta lilaahi kaama ahayn. Ha cagsiga eeg haddana inay niyaddu wax beddesho. Nabigaa inooga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa soo maray maalin soo waddo iska marahaya, markaasaa wuxuu arkay buur yaroo gaabano in yaroo malaasanoo ciid ah ayuu halkaa ku arkay, iyo quruurux yaroo. Markaasuu intuu saa u eegay buu yidhi Allah Allah, warniyob intaasoo lacag ayaa isiiya, yaa ciiddaa iyo quruuruxaas yaa ii buuxiya.
Hoostuu ka leeyahay hadda ha intaasoo lacag ayaa isiiya, Ilaahay daraaddii baan u bixin lahaa, leeya bilaan Ilaahay ugu dhowaan lahaa buu xoogaa intaa haddaan hayn lahaa, leeya dar Ilaahay baan u bixin lahaa, yaa lacag isiiya. Waa iska dhaqaaqay ninkii, waa iska tegey. Nabigaa inooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama ninkii la keenay acmaashiisii baa la tusay. Acmaashiisii soo idinla tusi maayo. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dee markuu arkay buu arkay nin buur dhan oo lacaga la baxay. Markaasuu yidhi, yaa rabbi, yaa rabbi, lacagtaasi weligeed ba ima soo gelin, accountkayga waxa intan leegi kumaba soo dhicinba, ha halkeen ku bixiyey buu yidhi, imaba soo geline. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya, maalin heblaayo adoo halkaa maraya miyaanad buur heblaayo arag? Alla yaa ii caseeyo ii buuxiye miyaanad odhan? Dar Ilaahay baan ula bixi lahaa miyaanad odhan? Niyadaadii wanaagsaneed iyo camalkaagii uurkaaga ku jiray baanu camal saalixa kuugu qornay. Qofna camal saalixuu isagu isleeyahay waad la timid baa waxba looga qoraynoo lagu celinayaa, uurkiisaan saxsanayn, xubnihiisu haba tootoosaano haba dhaqdhaqaaqaane. Qofna wax aanuba samaynin laakiin niyaystuu hoosta ka jeclaa ayaa loogu qorayaa camal saalixa loogu qorahaya. Marka arrinkan lagu kala dhaqaaqayo ee lagu kala tegayo ee yowmalqiyaamo Ilaahay lagu kala agtiisa mudnaan mudanayo, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wey. Marka laabta gedgedinkooda iyo niyadda iyo camalka aad la imanaysid haba yaraadee lilaahi ha kaa ahaado, haba yaraado, laakiin lilaahi subxaanahu wa tacaala ha kaa ahaado. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waqaala sala allahu calayhi wasalam attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Saddex jeer buu gacanta farta laabta ku fiiqay, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Ilaahay ma eego qaabkaad jidhkiinu u samaysan yahay iyo huga aad xidhan tihiin, Ilaahay ma eego, laakiin wuxuu eegaa laabtiina uurkiina ku jirta ayuu eegaa. Waa fadhiyay Nebigu sala allah alay slam maalin, nin shilisoo buuranoo orayd ah ayaa soo marayo. Markaasuu markuu dhaafay buu nebigu ku yidhi, ninkaa ka warrama. Markaa sida alla hebel waa maalqabeenkii, waa ninkii magaalada, alla alla, ninkaas hadduu ina naga soo doonana waanu siin lahay, haddii uu ergo noogu yimaadana waanu maqli lahayn, hadduu nala hadlana waanu dhegaysan lahayn, ninku wuxuu mudan yahay. Iska aamusa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana in yar kadib mid yaroo iska imtixaanaa soo maray, iska dhuuban oo dhan yaroo raf ah iska xidhan oo xayraan baanu hargeysanaynaanaye, mid yaroo iska oraanaa meesha iska soo maray. Markaasuu yidhi, kanna ka warrama, kanna ka warrama. Saa inta weege ma ka Nabi Maxamedow wegar, wallahi inaananu inanna u meherinayn, erge hadduu noogu yimaadana dheg kamaanu siinayn, hadduu nala hadlana mabaanu maqli lahayn. Waa tegey ninkii, waa iska tegey. Nebigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaa agtiina aan qiimaha ku lahayn ee aad yasteeneed hablaha u diideeneed inuu ergadiisa furi weydeeneed hadalkiisa maqli weydeen, aqrabu wa atqaa ila Allahi caza wajal, kaasaa Ilaahay uga dhow oo uga cabsi badan kii aad wax walba aad maxay tole u ogolaateen. Uu bedelaya nebigu dadka cuquushooda iyo waxa laysku qiimeeyo sida ay yihiin buu nebigu eegaya sala allahu calayhi wasalam. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, qaabkaad u eegtihiin Ilahay wax idinkuma kala siiyo, walaa amwaalikum, saad xoolo u kala haysataanna Ilaahay agtiisa uguma kala dhowidin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay agtiisa waxaa xisaab xidhka lagu saxaa waa wixii aad la timid ee camal ah iyo hadba qalbigaagu soo jeedkiisa intuu maxay tolay ahaa. Xadiiskiina waynaga ku bilaabnay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu waida fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi. Ducadii nabigeena waxaa ka mid ahaa slam uu aad ugu celcelin jiray, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nabigii baa lagu yidhi sal slam, yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, soo naga ku rumaynay ee kula garab joogna diintii, Fahal takhaafu calayna, inaanu diinta ka baxno oo uurkayaga iyo laabtaydu isbedesho miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam buu nebigu, waa idiin baqayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono ayuu u rogrogaa. Ee qalbigiina had iyo jeer Ilaahay weydiista inuu diinta Ilaahay idinku sugo. Hadduu Nebi Maxamed saxaabadiisii u baqayo oo uga baqayo diintii isaga oo la jooga inay ka baxaan oo uurkoodu isbedelo, innaga oo qurbo nimid oo gaalo dhexdooda nimid oo diintu inagu cidhiidhi tahay, aqoonteedu cidhiidhi inagu tahay, foodhigiddeenu daqiiq inagu tahay, miyaynanu inagu ka mudnayn siduu Nebi Maxamed saxaabadiisii uga baqay inagu inaynu qarhqadhno? Miyaan inagu mudnayn inagu markaa? Awa takhaafu calayna yaa rasuula Allah, ba inaanu diinta ka baxnaad ka baqaysaa rasuul Allah, annaga aba adi kula joogne? Qaala nacam, waa idin baqaya, waa idin baqaya. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay barya buu yidhahdaa, yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay barya buu yidhahdaa, yaa muhabbit alquluub, ilaahu qalbigayga diinta ku sug yaa raba alcaalamiin leeyahay. وعن شهر بن حوشب قال wuxuu yidhi: qultu liummi Salama, ku yidhi: yaa uma almu'miniin, uma almu'miniin, ey xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii ugu badnaayee nebigu uu akhriyi jiray markuu adiga kula jooga maxay ahayd? Tanay sheegtay markaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, yaa muqaliba alquluubi calaa diinik, baad rasuul Allo ku celcelisaabaa ku idhi. Xaaskii Umu Salamaa tidhi, wuxuu nabigu yidhi: inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaqa. Umu Salamu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro buu yidhi qof ilaa qalbigiisu Ilaahay farihiisa ay ku jiraan, markuu doono Ilaahay roga ama diintuu ku sugaabay u yidhi, ama diinta ayuu ka saaraa buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey Mucaad radia allahu canhu ducadii qur-aanka ku jirtay: rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuzi quluubana, Ilaahayow laabteeda ha dhaqaajine oo diinta ha ka dhaqaajine, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Ilaahay baa leh. وعن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب مثل الريشة تقلبها الرياح بفلاح. Qalbigu wuxuu la mid yahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam baal shimbireed, baal shimbireed oo meel ban ah yaalla oo marba dabeeshu dhan ay ula dhaqaajinayso, marba dabeeshu dhan ula dhaqaajinayso, saasuu qalbigu yahay. Ee Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qalbiga idiin sugo buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waqaala Xudayfatu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribahaa fiihi nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Fitanka iyo dunuubtu laabta waa loo soo bandhigaa sida cuudka tiirka, cuudka xasiirka ah mid mid loo soo gundhiyo ayaa laabta qofka maalinba dembi, maalinba dembi, maalinba fitna ayaa lagu eegaa uurka qofka. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi allaala qalbigii cabba dembiyada iyo fitankaa nuuga, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayuu dembigaasi kaga tagaa, dhibic dhibic. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi allaala qalbigii diiday ka jeedsada, fitanka iga daa, dembiga iga daa, acuudu billaah, ka carara, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic madow, dhibic cad baa qalbigiisa loogu dhuftaa, xataa tasiira calaa qalbayn, dadku laba qalbi unbay leeyihiin buu markaa nebigu sal calaa abyada qalbi fitankoo dhan ka jeesta oo qalbigiisa uu caafimaad qabo, mithla asafaa, dhay caana ah ka cad.
Falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaati walard. Fitan dhaqdhaqaajisaa qalbigiisu ma jiro, Ilaahay baa suga. Waalaakhar, qalbiga kale, aswad, qalbigu waa madoobaadaa, murbaadan, dusuudda dabka la dul saaro, distida xagga dabka xiga daamurka madoobaada siduu u madoobaado ayuu qalbigaasi u madoobaadaa. Kalkuuzi mujakhiyan, waxaad moodaabiu sidii koob la foorariyey, koob la foorariyey. Laa yacrifu macruufan, wanaag haddii loo sheego ma qaato. Walaa yunkiru munkaran, xumo haddii laga reebana kama reebtamo. Ilaa maa ushriba hawaahu, hawadiisa iyo naftiisu waxay doonto mooyaane wax allaala wax kale. Haddaad iminka waa quraaradaa biyaha oo kale, haddaad foorarisid waxa ku jiraana kama daato, waa xumihii iyo shirkigii iyo bidcadii iyo balaayadii iyo xiqdigii iyo xasadkii iyo xumihii. Haddii la doono in wax lagu shubana laguma shubi karo. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Markuu Ilaahay leeyahay khatama Allahu calaa quluubihim, waxa weeye xumihii ku jiraana wacdi kasta oo loo sheego kama daato oo kama nadiifoobo, wanaag kasta oo loo sheegaana ma galo. Wa kaannahu Ilaahay ula doonay naar mooyaane meel kale qofkaa inaan lagu daweynin. Idan baadiruu bilacmaali buu nabigu sal u degdega acmaasha, fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitanku intaana idiin imanin sidii habeen qudcur oo mugdi ah, acmaasha saalixa u badbad u degdega. Xadiiskan waa axaadiista ugu cabsida badan, saxaabadu waa ka baqi jireen xadiiska. Nebigu wuxuu yihi sallam: yusbixu rajulu mu'minan, axadkii waabaa u baryi isaga oo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, gabalku wuxuu ugu dumaya isagoo diinta ka baxay. Aw yumsii mu'minan, gabalku wuxuu ugu dumayaa mu'min, wa yusbixu kaafiran, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Dhagayso, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinta wuxuu uga baxayaa in yaroo adduun ah ayuu diinta gebigeedaba uga baxayaa. Meel heblaayo ma lagu geeyaa? Haa, gaalnimo sheego waaya, ha gaalnimo sheego ama waxa ugu dhaqsaha badan la isku qaado sheego imika, ha waxyaaba dhaqsa dhaqsa la isku qaadaa jira soo maha, oo deg deg haddaad tiraahid anuu qolooyinkii baan ahay oo dadkii oo dhan baa soo wada eegayo oo war meesha iga kaxeeya, ya war meesha igala carara, war meesha igala carara, qolooyinkii baan ahaye. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Markaan yaryareen xadiiskan akhriyi jirnay waan yaabi jirnay, waxaan oran jirnay ma qof baa diintiisa iibini, ma qof baa diintiisa ka baxaya? Waanu yaabi jirnay markaanu yaray. Laakiin markaanu baxnay aynu adduunkii soo aragnay, wax walba soo aragnay, waan waa ogaanay. Sadaqa rasuulullah baan nidhi sala allahu calayhi wasalam. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Qaala alimaam Nawawi, xadiidka Muslim baa wariye, Imaam Nawawi Ilaahay ha u naxariistay, markuu xadiidkan sharxayay wuxuu yidhi sharxigii Saxiix Muslim: macna alxadiid, xadiidkaa waxaan ka qaadanaynaa cala almubaadarati ila alacmaali asaalixa, garan mayside u degdeg camalka saalixa ah inta aanay kugu adkaanin ama aanad ka mashquulin ama adduun kugu furmin ama fitanku aanay ku mashquulin, degdeg. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay buu yihi xadiidkaas nawcan min shadaa'idi tilka alfitan, fitanka ta ugu adag oo waa maxay? Qofkaa labada gelin kadib diintiisa bedelaya ee tolow qalbigiisa iyo laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelay, diintii kaga baxaya. Intaasi waxa weeye adeega ay ahmiyada ay leedahay inaynu darsigan oo kale isku akhrino, ahmiyadda ay leedahay baan intaa kaga baxay, inaynu axaadiista aada u akhrino. Aynu ogaano qiimaha ay leedahay. Haba salaadaada ha isku hadlayni, soonkaaga ha isku hadlayni, qur-aan baan aqaana ha isku hadlayni, had iyo jeer baqbaqo, werwer, khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila Abu Bakr Sidiiq saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu lugta midig haddaan jannada la galo ka magan geli maayo buu yidhi makriga Ilaahay lugta bidix inaan la galo ilaa aan dhex fadhiisto, walla inaanan aaminaynin buu yidhi.
Ilaa haddaba Abubakar uu Nabi Maxamed janno ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin, waxaa ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa ood ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa, ama Ilaahay ku beddelaa, amaana waxaanay dhab maxay toolay ka ahay. Shan qodob han daba dhigoo deg deg ah oo ah haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantaydu inay ii sugnaato? Maxaa igu caawinaya? Kow, adducaa. Ilaahay barya. Ilahay waa la baryaa, Ilahay waa la barya, Ilaahay waa la barya. Ilahay agtiisa waxa yaalla raganimona lagagama qaato, xoogna lagagama qaato, xariifnimona lagagama qaato. Reerihii tirada badnaa baanu nahay, dee noo soo daa maaha. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dhulkaa Ilaahay la isku dhiga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay waa la baryaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay barya buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dembigiina subxana wa tacala dhaf. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay weli markaad keli isku tiina, cidina aanay kula joogin, saqbarhka habeenkii iska soo weysayso, caada habeen walba, walow saddex ragcadood ha noqoto, ha isku badin haddaad doonaysid, iska soo weysayso, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u jeeso, cidina yaanay ku maqli, cidina yaanay ku arkin, islaamu ha seexdaan, ciyaalku ha seexdaan, keligaa adiga oo ah Ilaahay u sarakac subxaanahu wa tacala. Ilaahay barya, Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacala, waana lagu celceliya. Wasaxa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawshi maraysaaye waryaanaheen, war kuwii ina aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba nidhaahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha ku marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warrama. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuuxu, yani yulixu, yulixu, Ilaahay ku celceliya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad waxa weeye waa ducada. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytanaana waynagii maxay tolay waynagii soo akhrinay. Laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad bacda ducaa waxa weeyaan alqur'aan alkariim. Qur-aankana adeerayaal oo cilaaqa la yeesha, akhriskiisa, xifdigiisa, tadabburkiisa, wardi yowmi ah, wardi yowmi ah, adiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay yaanu ku tabin, kitaabku yaanu ku tabin. Ilaahay ka xishoon, inahu kalaamu Allahi caza wajal, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay ma barinay. Qodobka labaadna haynu qur'aanka cilaaqa lalahaana. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال الذين كفروا، قال ذي baa yidhi qur-aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam tafaariiqda loogu soo daadejiyey maa jumlad loo soo dhaadhiciyo, jumlad maa lagu siiyo, jumlad qur-aanka o dhan mar maa loo soo dhiibo. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalika, sidaa waxaanu qur-aanka tafaariiq ugu soo dhaadhicinay, linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedow inaan ku sugo sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu qur-aanku Nebi Maxamed qalbigiisa sugay, innaga miyaanu qalbigeena sugayn? Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. قال الإمام الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: لنثبت به فؤادك، لنصحح به عزيمة قلبك ويقين نفسك ونشجعك به. Kow buu yidhi, qur-aanka waxaanu in yar in yar kuugu soo dhaadhicinay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Qalbigaaga casiimadiisa iyo go'aankiisa inaan kugu adkeeyo, yaqiinta laabtaada ku jirana inaan sugo, geesinimana inaan kugu abuuro, oonad gaal ka baqin iyo munaafiq aanad ka baqin. Marba iyar baan kuu soo dhaadhicinaya. Wa qaala Ibnu Caashuur markuu fasiraya isna atahbiit, waxa uu yidhi waa istiqraaru shay, waa geedka jiridda adag, geedka jiridda adag ee dhulka si fiican u haysta. Dabeel allaala dabeeshii timaadaa, baalalka oo iyo caleemaha oy luxdo mooyaane jiriddii may dhaqaajisaa. Hada huwa tahbiit, hada sugnaashuhu waa ka shajaratin tayibatin asluhaa Thaabit, lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Wakadalika qaala Allahu subxaanahu wa tacala, isagoo ina leh Qur'aanku laabtiinuu sugaya ha dayicina: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Kudha Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nazalahu ruuxu lqudus, malaku Jibriil baa soo qaaday, min rabbika, Ilaahay buu ka soo qaaday, bilxaqi, xaq buu ku soo qaado, shaki Qur-aanku ma leh. Limaada? Laamu tacliil, liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay Qur'aanku inuu laabahooda sugo. Hudan, hanuun buu idin yahay, bushraa, bishaaruu idin yahay, ayuu u yahay lilmuslimiina, muslimiinta u yahay. In allaale intaad Qur-aanka akhridid eed fahantid eed ku tadaburtid, waa in allaale intaad laabtaadu ku sugnaanayso agsalkiisa. Nuhayk Ibnu Sinaan ayaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ku yidhi: Cabdullaahiyow, innii la aqra'u lmufasala fii rakcatin, Qur-aanka intiisa hoose oo wixii mufasalka hoose oo dhan ragcad baaban ku akhriyaaba. Faqaala Cabdullaahi: hadan ka hadi shicri, ma sida gabayga loo dudubiyo ayaad u dudubisaa? Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, waxaa jira dad buu yidhi Qur'aanka akhriyo oo labadooda kalxamood aanu kor uga kicin. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, haddii laakiin qalbiga Qur'aanku fadhiisto, farasakha fiihi, oo uu ku nagaado, nafaca, markaasuu manfacad leeyahay buu yidhi Qur-aanku. Sida gabayga loo duuduuba ha u duuduubinoo ha kala tuurine, laabta ha ku fadhiisto, ku damqo, ku celceli. Aayadda aad fahmi weyda iyo macnaha aad fahmi weydo weydii waxa uu yahay. Markaasuu Ibnu Mascuud ku celceliyo yidhi: idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac. Imaam Nawowina isaguna waa sharxaya. Waa yahay, ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaanaa ku jira qisas lqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheeke Nebi Maxamedow sheekooyinkii dadkii ka horreeyey, cibraha ka qaataan, ha ku fikiraan, ha ku daydaan.